الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، أحبتي في الله، إلهي baa mahad u sugnaatay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay naga dhigay dad muslimiina. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa ardada korkeeda inuu Ilahay nagu fadeexaynin, gudaheedana inuu Ilaahay nagu cadaabin. Walaalayaal, mowduuceenna wuxuu ku saabsan yahay calaamaad sakaraatulmowt, calaamaadka lagu garanayo qofka markay xanuunka mowdka xanuunkiisa uu hayo. Sakaraatulmowt cid walba way mari. Nafta bixitaankeeda xanuun bay leedahay, siduu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna nabigeena noo sheegay xanuunkaas inuu aada u daran yahay, oo bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu xanuunka asagaa uu dareemay. Mar walbana waa inaan Ilaahay weydiisanaa mowdka xanuunkiisa inuu Ilaahay naga qaboojiyo. Geerida xanuun bay leedahay bixitaankeeda. Ilaa dhowr qodob baan rabnaa insha Allahu inaan ka dhigno sakaraatulmowtka calaamaadka lagu garanayo. Kow waxaa ka ah alalamu shadiid fi jamiici aljismi. Nafta markay baxayso jirkoo dhanba wuxuu dareemi xanuun, xanuun baa ku faafi nafta bixitaankeeda. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii nafta laga qaadayay, ilan waxaad noolaataba waad u dhiman, adduunka waxaad cimrisaba waad u dhimani. Yaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam kaana bayna yadayhi rakwatan aw culbatun, ubaweysood ama weel ay biyo ku jiraan baa nabiga hortiisa yaalay calayhi salaatu wasalaam. Fiihaa maa, biyaa ku jiray bahashaas weelka ay biyaha ku jiraan nabiga hortiisa yaalay. Nabigu wuxuu guda galay calayhi salaatu wasalaam inuu biyihii gacanta gashado, haddana uu ku masaxo wejigiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu lahaa: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakra. Ilaahay ma ogi, ilaah kale ma jiro, ilan geeridu xanuun bay leedahay. Nabigeenaa sidaa le calayhi salaatu wasalaam, ilan ilaahay ma oga, ilaah kale ma jiro, ilan geeridu xanuun bay leedahay, saasuu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma nasaba yadahu fajacala yaquul fi rafiiqi alaclaa. Ilaahu waxaan ku weydiistay jamaacada sare buri, ilaa gacantiisii nabiga ay soo dhacday calayhi salaatu wasalaam. Marka waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka xanuunka mowdka xanuunkiisi ka sheeganayo oo intuu biyo gacanta gashaday weji ku masaxayoo leh ilan geerida xanuun bay leedahay. Aniga iyo adiga maxaan fali doonaa berri markay geeridu nagu soo xaadirto? Se xanuun intee la eg baan dareemaynaa? Marka mar walba waxaa loo baahan yahay inaan Ilaahay weydiisano inuu noo sakhiro oo noo sahlo geerida xanuunkeeda. Qodobka labaad oo sakaraatulmowtka lagu garanayo waxaa weeye shukuusul basar, araggaa taagmi. Qofka markay nafta ka baxayso indhihii baa taagmi. Nabigeennana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina ruuxa, ruuxda iyo nafta, idaa qubida, marka la qibdoonayo oy baxayso, tabicahu lbasaru, araggaa raaci. Liajli haada buu nabigeena wuxuuna amray calayhi salaatu wasalaam qofka markuu aragga taago oy nafta ka baxaysa indhaha inaan u laabno. Oo waad aragteenoo qofka markii lagu soo xaadiro oy nafta ka baxayso indhuhu taagaa, wuxuu arkayaa malaa'igtaa nafta qaadayaan, araggiibaa marka sii raaci, aragga waa in la laabo. Nabigeennaa sidaana yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkana markii nafta laga qaadayo oy malaa'igta nafta qaadayaan, hadduu mu'min yahayna way u bishaaraynayaan, hadduun mu'min ahayna ciqaab iyo goodis baa ku bilaabani. Maxaa yeele malaa'igta qofka mu'minka waxay leeyihiin markay u imaadaan: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu.
Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Saasay leeyihiin. Waa kuwii markay adduunka joogeen qaaluu dhaheen rabbuna Allah, rabbigaana waa Allah, uma istaqaamuu, haddana ku toosnaadeen. Markaad rabbigaa rumayso waxaa lagaa rabaa uma bacda alistiqaama, inaad ku toosnaataa lagaa rabaa. Nafta markay ka baxayso oo aragga uu taagmayo, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa ku soo degi. Malaa'igtii maxay leeyihin? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha ka cabsanina adduunka ilmihii aad ooga imaateen iyo xaasaskii aad ooga imaateen inaad dayacmaan. Ha ka murugoonina waxa inaga horeeyo in inala ciqaabo. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Bishaaraysta jannadii ininay ballanqaaday, ku bishaaraysta. Malaa'igtii baa sidaana. Maa marka qofka marka nafta laga qaadayo, marka araggaa taagmi, malaa'igtaasuu arki nafta baxaysay wixii, marka aragga in la laabaa la rabaa. Qodobka saddexaad waxaa weeye athaqulu waalalamu shadiid. Qofka markay nafta ka baxayso sakaraatulmowt wuxuu dareemi culays iyo xanuun daran buu dareemi, culays iyo xanuun daran ayuu dareemi. Maxaa yeelay qofka markii nafta laga qaadayo, hadduu qof xun ahaa, malaa'igtii naftii waxay ku soo jiidi si xoog ah, si xoog ah bay u soo jiidi, ila naftii baa jirka ku kala carari, marka si xoog ah bay u soo jiidi. Marka qofka wuxuu dareemi xanuun iyo alam daran. Amaa hadduu mu'min yahay, fatakhruju fatasiilu kamaa tasiilu lqidratu min fami saqaabu nuux alayhi salaatu wasalaam, si sahlan bay u soo bixi sibraar afkii biyo laga shubay oo kale. Amaa hadduu munaafiq ahaa ama qof xun ahaana, si daran baa looga soo jiidi bur nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka wuxuu dareemi culays iyo xanuun yuu dareemi markay nafta ay baxayso. Qodobka afaraad oo sakaraatulmowtka lagu garana calaamad waa waxaa weeye alxashrajatu waqarqaratu wataradadu ruuxu fi lxalq. Qofka inuu hiraago, qarrac qarrac inuu dhaho. Subxaan Allah, qofka markay nafta ka baxayso waxaraarugi ha qofba sibaa nafta looga qaadi. Kubaa isagoo sujuudsan ay ka bixi, midba istaagka ka dhici lagumaba soo gaarayo, mid si u seexdayba ma soo toosayo, midna waxaa ka bixi waad yaabi. Maxaa yeeley Ilaahay baa wuxuu rabbi subxaana wa tacaala falowlaa idaa balaqat ilxulquum, nafta markay dhuunta imaato, la nafti baa dhuunta imaanoo taradud bay samayn, kolla kor bay u kici, kolla hoos bay u kici, kolla kor bay u kici, kolla hoos bay u kici. Marka qofkii taradudkaa nafta xanuun buu dareemi, xanuun xagga xalqiga ah ayuu dareemi. Waa calaamaadka lagu garanayo nafta bixitaankeeda iyo sakaraatulmowtka. Waana markii Ilaahay uu noo sheego waltafat isaaqu bisaaq, waxaa isku duumayaan lugihii, dhudhumihii baa isku duumi, dhudhumihii baa iskor fuule oo isku duumi xanuun dartii. Subxaan Allah, Ilahay noo sakhiro. Hawl way dambaysaaye. Maanta cid walba waa xoog badan tahay, cid walba waa isla toosan tahay, cid walba waa isla qurux badan tahay, laakiin hawl baa dambaysaa, hawl iyo shaqo yaa dambaysaa. Waltafat isaaqu bisaaq, maalin ba imaan. Falowlaa idaa balaqat ilxulquum, maalin bay imaan. Laakiin haba imaate ee maxaad hormarsatay wey? Haba imaate eh oo sakaraatulmowt ha imaade eh, sheekhow maxaad hormarsatoo kaa horeeya wey? Maxaa camal wanaagsan ood hormarsatay? Calaamaadka kale ee lagu garanay waxaa ka mid a sakaraatulmowtka athaqalu fi lisaan, carabka qofka cuslaan, qofkii hadlayay, aftahanka ahaa, shaacirka ahaa, gabyaaga ahaa, markii lagu soo xaadiro carabka wuxuu ka dareemi culays buu ka dareemi. Laa yastadiicu, ma dareemayo kalaam saxiix ah ood fahmi karto inuu kaa dharaqsiiyo. Waa calaamaadka lagu garanayo ee qofka lagu soo xaadiray. Carabkiiba yani culays bay ku noqoni inuu hadlo oo kuu ajiibo, midaaritaan iyo ishaaritaan iyo Hadal aadan fahmi karin iyo xoogaa, laakiin wax fasaaxa inuu ku hadlo way adkaani. Waxaa ka mid a calaamaadka lagu garanayo cadaab, nacuudu billaahi, min sakaraati almowt, Ilahay baan ka magal nafta in lagu dhibee. Waxaa ka mid a qofka inuu jir ahaan isku bedelo, qiyaab fi sawaadi caynin muctadil, indhihii inay isbedelaan, araggii isbedelo, jirkii isbedelo, jir ahaanba qofki inuu isku bedelo. Dadka dhaqaan ama dadka dhinteen ka warhayaanna way garanayaan. Badan ahaan iyo jir ahaan baa qofka markay nafta ka baxda uu isku bedeli. Waa waxyaalaha mucjisooyinkay ka mid tahay inuu qofka markuu nafta ay ku jirtayna uu si u yaallo, marka kalena uu si kale isku bedelo. Marmarka qaarkood waxaa dhacda, nacuudu billah, dadka su'ul khaatima ay ku dhacdo, ayaga jirkooda madow uu isku bedelaaba, waa lagaba cabsadaa, waa laga cararaaba, waa laga cararaa. Waa calaamaadka ee lagu garanayo qofka in lagu soo xaadiray oo naftiisa baxayso. Waxaa ka mid a calaamaadka sakaraatulmowtka alinqitaacu sawt, sawtka inuu go'o, hadalkii iyo sawtkiiba inuu go'aba oo la waayaba uu tago, oo qofku ay noqoto in la tataabto un, may ka baxday, may ku jirtaa, bas khalaas, sawt iyo hadal in la isdaayaba. Hadduu dhakhtar yaallana, dhakhtarkii markaa uu wax saarsaaro. Hadday guryaha ay noo yaallaanna, markaa un ay noqoto un in xabadka iyo dhuunta laga taabto oo nafti inay ku jirtay in kale in la fiiriyo. Waa calaamaadka lagu garanayo sakaraatulmowtka qofka inay nafti ay baxayso wey. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha sakaraatulmowtka lagu garanayo duhuulu bilcaqli, caqligii baaba tegiba, wuzuuli, caqligii baa suuli. Qofkii caaqilka ahaa, garta goyn jiray, hadalka toosnaa, sawaabka ku hadli jiray, caqligii baaba tegi. Maanta qofkii maba fadhiyaba, waagii ma baryay, ilmihiisa wuxuu leeyahay ma garan, ma garanayay, saxrada iskama hagaajinayo. Yani waxaa ku dhici inuu caqligiisii uun fadhiyin, duhuulu caqliga ku dhici. Waxyaala lagu garan waayo sakaraatulmowtka inuu qofkii uu kala garan waayo xaalad oo marayo iyo waqti la marayo iyo awlaadiisii iyuu garan waayo. Waxyaalaha lagu garan waayo sakaraatulmowtka iyo calaamaadka lagu garani ayay ka mid tahay. Marka walaalayaal, calaamaadka sakaraatulmowtka way badan yihiin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay sakaraadka nagu dhibin, Nabi Maxamedna Ilaahay uu nala xiriiriyo, qabriga iyo cadaabkiisana Ilaahay naga badbaadiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.